الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaabkeenni ayaynu ku jirnaa, inagii soo tacriifinay kitaabkan, waan garanaynaa, ninkii aan garanaynina kitaabkan waxaa isu daba jooga saddexdaa imaam. Imaamkii hore, salafkii hore ka mid ahaa, waa Maxamed ibnu Isxaaq, caalimkii siirada, siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ururiyey. Ibnu Hishaam ayaa uga dambeeyey oo jamciyey. Siiratu Ibnu Hishaamna waa lagu magacaabay, ku caanbaxday. Asheykh alimaam almujadad Maxamed ibnu Cabdiwahaabna intuu uga dambeeyey casrigiisii ayuu isaguna ikhtisaariyey si uu dadka ugu fudaydiyo, uu soo gaabiyey. Sheekhu waxa uunu ku dhex jirnay dalaa-iluu soo bandhigay. Dalaa-ishaana sidaa aad ka dheehan karaysay waxaa isku mid ah waaqac nololeedkii adduunyadan xagga diinta iyo mujtamacaba iyo xaaladda markaasi maamul iyo siyaasadeed ee wakhtigii sheekha uu noolaa jirtay iyo xaaladda maanta jirtaa wax farqi uma dhexeeyaan, waa isku mid. Ma ashbaha liil bilbaarixa ayaa lagu magacaabi karaa. Habeenku habeenkii u egaa weeye. Sida maanta loo kala jaban yahay baa loo kala jabnaa. Isticmaalku caalamulislaami siduu u kala geeyeyba wakhtigaabaa u kala geeyey. Qaarna wahaabiye ku magacaabay, qaarna qunyar socod ku magacaabay. Siduu maanta qaar ugu magacaabay asal raac iyo xag jir iyo waxaan la garanayn, qaarna ugu magacaabay qunyar socod. Qunyar socodkuna waxa weeyaan waa fariq tasud baa la yidhaahyo, qunyar socon maayo, isba mar buu waalan doonaa. Oo marka kan xag jirkaa laga faraxasho, ninkii keyrkii loo xirayow adna iska soo qoyso, calaacalkaagu hadhow yuu noqonin maalintii dibigii caddaan la cunay baa anigana lay cunay. Dalaa-isha uu inoo keenay taariikhdii islaamka oo dhan ayuu soo maray, wixii dhacay, xataa xuruub ridda Abubakar Sidiiq iyo saxaabadii oo dhan, dadkii diinta ka ridoobay iyo kuwii qaybo sharaa'icda iyo cibaadaadka ka mida diiday, sidii loola dagaalamay iyo sidii loola dhaqmay, iyo waxa dhacdooyinkii kale ka dambeeyey oo isna markaa qiso kaloo markaa dhacday markii ay reer Bani Xaniife soobad keeneenba, ay farmii jihaadka iyo Ciraaq galeen, halkaa iyo markaa Kuufa masaajidkay ku lahaayeen ay ka soo baxday qaar weli ku aadaamaya Musaylama rasuulullah. Kuwaana waa tii markaasi la laayey, wixii toobad keenayna markaa toobadooda loo wakiishay inay xaqiijiyaan qaraabadoodii. Waxa uu ka hadli doonaa markaasi dalaa'il kale oo ilaa 7 daliil baynu dhammayn doonaa insha Allah. Kuwa uu markaa hor joogay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu dhisay dowlad islaamiya. Dowladda raadkeedii maanta uu ka joogo dowladda Xarameynka haysatay, dowlad Sacuudiya la ydhaha. Saddex waxay soo martay dowr, labadii dowree horeba way fiicnaayeen, laakiin mustacmarku isaguna qayb buu ka qaatay. Dowladihii markaasi dee dariiqada xaqa ah ka leexday baa la dagaalamay iyo madax dawaaqida oo burburiyey labada jeer horeba. Markii saddexaad ay soo noqdeenna bilowgoodii hore waa dhaameensay maanta yihiin, laakiin maanta waa isku darsameen. Adduunku maanta wuu siman yahay, adduunku maanta waa uu siman yahay. Bar si gaara loo bartilmaameysto la ydhaa buqcadaasaa wax islaam Dhaqmaya siduu ahaa ka agdhow halkaasay ahayd, laakiin maanta ma aha. Mujtamacii waa caynkiisii, ummadda islaamku diintoodii bay haystaan, laakiin waxaa dee abraaray iyo waxa daba kacay waa la ogyahy, waxba ku dheeraan mayno. Waxa uu yidhi addaliilu thalith. Waxaan filayaa darsigeenna halkaasaynu ka bilaabaynaa. Islaamka markuu dhisay dee jihaad buu ogay, raayadda u taagay. Jihaad bisayf, jihaad bilisaan keliya mu ahayn, lisaanka iyo qalamka iyo dacwadda wuu ku dagaalamay sheekhu. Diintiina markaa dee duugowdayna wuu jadiidiyey, ile dhuxul dambasuwan bay hayde, dambaskii buu ka qaaday. Diintu waa baaqi mar walba, Ilaahayna wuu ilaashanaya. Deedna macrakadii baa kala baxday. Arrimuhu markay adkaadaanna, maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiisa alkhabiisa min adayib. Ilaahay wuu ku dhaartay, ballan buu qaaday, isagaana markaa ballankaa markaa naftiisa ku laasimiyey inaanu markaa ummaddan uu kala shaandheeyo mooye aanu u daynaynin inay isku duubnaato oo is hursato iyadoon isku dariiq iyo isku madhabtoona aan ahayn iyo isku manhajtoona, bale aan markaa caqiidana wadaagin. Muuminka khaaliska ah iyo munaafaqa kadaabka ah Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu kala saarayo. Laakiin markuu kala saarayo, kaas eega waa muumin odhan maayo Ilaahay, kaana waa munaafiq odhan maayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mixnad buu kicinaya, dadkaana lagu tijaabinaya. Ilaahay ma isagu gadaal ka ogaan maayo, hore u ogaa. Cilmigiisa hore asaligaa buu ku ogaa. Saabiq iyo laaxiq buu cilmiga Ilaahayna leeyay. Saabiqu intaanu addoommada abuurin wuxuu ogaa addoommadu abuuri doonaa dariiqay kala dooran doonaan, halkii baanu ugu talagalay. Laaxiqna cilmigiisu waa ku tacalluqayo, markay wixii Ilaahay hore u qadaray ay dhacaan, dee imika Ilaahay sidii uu ogaa markii hore, haddana markaa cilmi kaloo laaxiqa ka daba yimi. Laakiin dadkaa loo muujinayaa, mixnaddu markay dhacdo bay sidaa u kala baydhaysaa. Midna tubtaas cidhiidhiga ah ee hareeraha looga kala baydhay buu ku sugnaanaya. Ducadii uu sheekhu inoo sheegayna waa ku ducaysanaysaa, ogow. Allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'ila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalim alghaybi washahaada anta taxkum bayna cibaadik fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaq biidnik inaka tahdi man tashaa ila siraati mustaqiim. Haddaad isku yaro malayso inaad xaqii ku taagantay, in Ilaahay kugu suga ducayso, qolana way ka dhacayaan. Haddii marka dowlad islaam iyo seef jihaad ay timaadana, munaafiqi wuxuu noqonayaa mid halkaa istaaga, uu caddaanaya ilay nabadgelyada iyo dicada, amaba marka baatilka xumbadiisu taagantay isagaa baadda garaacaya, cidna ka abran maayo. Soo baadil baashuu xagga dabaysha kaala maraya. Amaa markay seefta islaamku soo kacdo, wuu gabanaya. Xaguu ku gabanaya? Laa ilaaha illa Allah buu ku gabanaya, masaajidkana wuu ku gabanaya, shicaarka islaamkuna wuu ku gabanayaa. Halkaana kama jirto, waa munaafiq. Sheekhu dabeedna waaqic noocaasuu markaa dee la tafaaculu la dhaqmay. Maantana kii oo kale ayna haystee. Eeg daliilkeena, wuxu uhi maa waqaca fi zamaani alkhulafaa araashidiin, waa wixii dhacay zamankay joogeen khulafaa araashidiin. Maxay tahay markaa wixii dhacay? Waa qisat asxaaba Cali bn Abi Daalib, waa khaliifkii khulafada afarta u dambeeyey. Cali bn Abi Daalib baa la idhahdaa, ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim. Nebiga ayay ilmaadeer yihiin calayhi salaatu wasalaam. Wuu islaamay iyadooba la yidhi raggaba isagaa islaamnimo ugu horreeyey. 8 jir ama 10 jir buu ahaa, in kalena waa la sheegay. Rasuulkaa gacanta ku hayoo rabaynayay, gurigii Khadiijuu joogay. Rasuulku markuu soo baxayba isagu u raacay, iyadoona aabbihii Abu Daalib ogeyn hee ayuu Cali ibnu Abi Daalib nebiga raacsanaa, oo inuu halkay Qurayshi ka odhan jirtay saabi aan weli la ogaan oon saabi lagu odhanin. Ila maanta nin ahlu tawxiida haddaad raacdo, wahaabi irhaab ayaa lagu odhanaya, soo ma? Nin ahlu tawxiid haddaad raacdo la socdo, wahaabi irhaab ayaa lagu odhanaya, soo ma? Saabi baa la odhan jiray berigaana. Arrintuna halkii kolba waa yani markaasi attaariikhu yacuudu nafsa baa la yidhaha, maogtay? Taariikhdu iyadaa dib isugu ka akhriyaysa. Beri markaad wax soo dhaceen iyadii oo kalun baa soo noqonaysa. Cali bna Abi Daalib badal geesi oo isnacay buu ahaa, goobii jihaadka o dhan buu joogay, khulafaa raashidiina kii afraad ugu dambeeyuu ahaa. Maalintuu khilaafada loo dhiibayna Adduunyada korkeeda wax ka fadli badani Cali may joogin, saasaa laysku waafaqay. Adduunyada korkeeda Cali ibn Abi Taalib wax ka fadli badani may joogin. Bal hadda Cali sida loogu xadgudbay eeg. Cali qolana waa ku gaboodfaleen xaqiisii oo waa la dagaalameen, qolana waa ku talax tageen oo Ilaah bay ka dhigteen Cali ibn Abi Taalib. Waa halkay raadka ka joogaan shiicadan xumin, qoladii Saba'iyada. Cali ibn Abi Taalib lama ictaqaduu, markay caqiideeyeen fiihi isaga ka rumaysteen alilaahiya, ilaahnimay rumaysteen iyo inuu cibaado xaq u leeyahy, allatii ilaahnimada tuctaqadu lyowm buuhi sheekhu, maanta dan qudheeda loo rumaysanya fii unaasin, dad baa loo caqiideeyey inay derajadaa gaadheen ilaahnimo, min akfari bani aadam, min akfari bini aadam, bini aadamka ugu gaalnimo badan, weliba bini aadamka kuwa ugu gaalnimo badan, waa afsaqihim, uguna faasiqnimo badan, baa inta welinimo la dhaafiye xataa ilaahnimo la gaadhsiiye oo la caabuday Ilaahay sokadiisa, oo xawaa'ijta iyo baahida iyaga loola kaca la weydiistaa, iyaga la baryaa, la magan galaa. Dariiqooda haddaad raacdo, suufiyada baadinida quburo ee xabaalaha caabuda, muriidka waxaa la odhanaya, oy muriidku naga warhay baa la odhanayaa, bal haddana xasuuso. Haye, markaa dee awliye Ilaahay baa tahee, goormaan ku xasuustaa? Macnaa markaad shadaa'id dareemto, annaga bal hadda niyada nagu qabo. Halkaa aad niyada nagu qabatay waanu joognaa, waa kuu soo gurbanaynaa. Say dadka u sabaaxdeen mataqaanaa? Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaa qola waxay ku yidhaahdeen: "Yaa sheekh, awliye Ilaahay baa tahay, waayo soo nagii aragnay adigoo hawada duulaya, budhcad baa naga heshay dariiqa. Dee sheekh, adoo hawada duulaya intaad timi ayuunbaa tuugtiyo budhcaddii saa u dhirbaxday bab." Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi: "Kaa aad aragteen aniga muu ahayn, hada shaydaan tamathala bi, shaydaan buu ahaa aniga isku kay soo suureeyey oo iska dhigay Sheekh Lislaam oo hawada duulaya." Marka kaasoo kale, saasoo kale loo khaldaa dadka. Kuwaasaa laga caqiideeyey iyagana sidii Cali bn Abi Taalib ay u caqiidaysteenba. Fadacaahum ila tawba. Maxaa dhacay? Cali bn Abi Taalib maalinunbuu masaajidkii Kuufa u soo baxay. Markaa markuu masaajidka halkaa dacalkiisii yimiba, halkaa hortiisa markaasi ayaa sidaa loo sujuuday. Markaasaa la yidhi: "Dee war maxaa dhacay?" buu yidhi. "Sujuuddan xaggee ujeedaa?" Markaasa yidhaha: "Anta Allah, dee Ilaahay baa taho, waa laguu sujuudaya." Cali bn Abi Taalib baa lagu yidhi, khaliifkii ummadda, raadkii rasuulkoo qoyan, saxaabadiisii joogaan baa khaliifkiisii lagu leeyahay, khaliifatu khaliifati rasuulillaah ayaa lagu leeyahay, ilaah baa taha, waan kuu sujuudaynaa. Fadacaahum ila tawba, war toobad keena buu yidhi. Weliba saddex cishuu siiyey inay toobad keenaan. Fa abow, iska diideen inay toobad keenaan. Maxay mooyaane? Inay Cali ilaah ka dhigtaan, wax kale way diideen. Fakhada lahum alakhaadiid, fakhada macnaa shaqa, wuxuu jeexay, fi lardi lahum, iyaga wuxuu u jeexay, alakhaadiid waa ukhduud baa la jamciyey, waa wadar wadarteeda, godad inta dhulka sidaa qaraacya loo jeexay baa xaabana laga buuxiyey, dabna lagu huriyey. Wa mala'ahaa xadaban, waa buuxiyey xagga xaabada, markaa xaabuu ka buuxiyey. Wa udrima fiiha naar, dabna ku shida buu yidhi, dab baa lagu shiday. Wuxuu uhi: "Soo ma aragtaan dabka? Haa, imaa inaad toobad keentaan wa imaa inaan dabka idinku guro." Waxay idhahdeen: "Sidaa ay rumaysan yihiin ka noqon mayna," bay idhahdeen, "ku gur dabka." Waqadafahum fiiha, raggiisii buu amray, "Qumbur, ku gurburi dabka." Wuu ku garay markaa. Wahum axyaa, iyaga oo nool, iyagoo nool baa dabka lagu guray, sida Bukhaari warinaya Kitaab Aljihaad wasiyar. Baab baa uu baabaystay, baabun laa yucadab bicadaabi illaahi, Ilahay cadaabkiisa cidina waxba kuma cadaabi karto. Waa xadiiska markaa 2794. Cikrima waxau ihi: Cali bn Abi Taalib xaraqa qowman fabalaqa Ibna Cabaas. Markii uu Cali gubay nimanka, Cabdullahi ibnu Cabaas oo Basro joogay baa loo sheegay, waaligiis ahaa. Faqaala: "Low kuntu ana lam uxariqhum, haddaan aniga ahaan lahaa lam uxriqhum, maan gubeen," buu yidhi. Lianna nabiya sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Laa tucadibu bicadaab illah, dabka Ilaahay ayaa naartiisii ay tahay, idinku waxba ha ku cadaabina. Walaqataltuhum," buu yidhi, kamaa qaala nabiyu sala alla alay slam, waan layn lahaa buu yidhi, nimanku way ridoobeene.
Siduu nebigu u yidhi: "Man bedela diina faqtuluuh", ninka diintiisa bedela dila, sidaasaan samayn lahaa buu yidhi. Ibn Xajar markaa fi lfatxina uu ku sheegay, Axmed iyo markaa Abu Daawud iyo Nasaa'i. Dariiq kale waxa ay siyeedeen iyagoo ka warinaya Ayuub aakhirkiisa: "Fabalaqa dalika Caliyan faqaala wayxa Ibna Cabaas." Cali baa la yidhi maqaaladaasuu soo faray Cabdillahi ibni Cabaas, markaasuu shalaytadiisa Cabdillahi ibni Cabaas, macnaa marna noo sheego ama markaa wixii u jeeday buu ujeedaa. Markii uu ku guray dabkay shiniineenay fash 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 yidhahdeen ay gubteen, ayuu ka dul gabiyey, ka dul geeraaray Cali ibnu Abi Daalib. Markaasaa wuxuu ihi: "Falamaa ra'aytu almra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu Qumbura." Markaan arrin culus arkay, arrin markaan arkay, arrinkaasoo aada u culus, oo waa maxay? Dee waa addoon Ilaahay oo muslim ah oo saxaabi ah, saxaabigii rasuulka oo Cali la in Ilaah laga dhigto, soo arrin culus maaha? Ayaan dabkaygii oogay buu yidhi. Qumburna waa ninkii ahaa khaadimkiisa ee addoonkiisa, mawlihiisa, waa u yeedhay isagana, ku gur baan ku yidhi bui, waan amray, uu ku guray, kaga dul geeraaray. Marka nimanka waa la gubay markay ridoobeen ay gaalnimada halkaa ka gaadheen. Wa macluum, waxaana la wada og yahayba, ana alkaafira, gaalka, gaalkaasoo mithla alyahuudi wanasraani, mithla alyahuudiy wanasraaniy, la mida yahuudiga iyo kiristaanka, idaa amara Allahu biqatli, marka Ilaahay yidhi yahuudiga dila, kiristaankana dila, dee haddaanu dimi ahayn, mucaahid ahayn, mustaamin ahayn, dee dhiiggiisu macsuum maahee dila baa la yidhi. Marka Ilaahay sidaa u amray, laa yajuusu, ma bannaana, ixraaqahu binnaar, gaalka yahuudiga iyo kiristaanka iyo kuwa la midka ah dab in lagu gubo ma bannaana. Fa culima, maxaa halkaa laga ogaaday? Waxaa la ogaaday, fa culima, waxaa la ogaaday annahum aqladu kufran, nimanka la gubay ee Cali gubay inay ka gaalnimo adkaayeen, ay ka gaalnimadoodu ka khatarsanayd min alyahuudiyi wanasraani ama min alyahuudi wanasaara, yahuudi iyo kiristaanka. Kuwaa Cali Ilaaha ka dhigtay u sujuuday baa ka sii darnaa. Haada macnaa ifham haada, arrinkaa kuu sheegay faham. Wahum iyagu yaquumuuna leyl, kuwa la gubay habeenkii oo dhan bay salaatuleyl u taagnaayeen. Wayasuumuuna nahaar, habeen maalin oo dhan bay salaad tukadaan, soomaan baan u jeedaa, habeen oo dhan bay salaad tukadaan, maalin dhan bay soomaan. Wayaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka ayay akhriyaan, aakhidiina xaalay yihiin kuwii qaatay lahu qur'aanka can asxaabi rasuuli illaahi sala allah alay slam. Kuwan la gubay saxaabadii rasuulka ayay ka qaateen qur'aanka iyo diinta ee inta la gaalaysiiyey dabkana lagu guray. Falamaa goortii qalow, xadgudub ay ku sameeyeen, fii Caliy, manaa xaqi Caliy ibn Abi Daalib, dalika alquluwi, xadgudubka noocaasa tarax tagaa la dhaha quluwiga, shayga xadkiisa la dhaafiyo lagu tarax tago. Dee addoon wuxuu ahaa saxaabada fadliga badan waqtigaana, intii saxaabada ka hadhay, khulafadii markay kale kala tageen ugu fadli badane, xadkiisii la dhaafiyey, ilaahnimo la gaadhsiiyey, waa tarax tag. Axraqahum fi nnaar, dabka ayuu ku gubay. Wahum axyaa, iyagoo noola naftu ku jirto. Weliba markii ay dabka lagu gubay arkeen kuwoodii kale iyagoo dabka qaarkood lagu qoray, say yidhahdeen: "Imikaa baanu ilaahnimadiisii rumaysanno, dee Ilaha wax cadaabay," yidhahdeen. Wabay ka sii dareenba, Ilaah baa wax cadaabay bay yidhahdeen. Wa ajmaca saxaaba, saxaaba hal dabala waxay isku waafaqeen, wa ahlulcilmi iyo dadkii culimada ahaa kale, kulluhum dhammaantood, calaa kufrihim, waase inay gaaloobeen. Fa ayna haada, halkuu daliishanayo haddaba daliilka halkuu u qiyaasanayo uu wato hadda u daliishanayo. Fa ayna haada, arrinkaasi halkee buu ka taagan yahay? Miman yaquul, mid odhanaya, fi lbadwi, baadiyihii nimankii Carbeed ee diinta iyo xaqa ka soo horjeeday. Miman duul yaquulu odhanaya fi lbadwi, Carabtaa baadiyaha degan, tilka almaqaala, odhahdaa noocaasa ka odhanaya. Maxay ahayd odhaahdu? Qofku lama gaalaysiin karo walow islaamka xabad tinan ayaanu kaga sugnaane, mar hadduu laa ilaaha ila allaahu leeyahay, wax kastoo mubdilaadkee nawaaqidii diinta burinaya ha ku dhace, waa muslim. Soo maa shahaadanaya? Haa, maxaad u gaalaysiinaysaa? Fara ka qaad, ama gaalaha la walaaqdo ama wuxuu doono ha sameeye, faraha ka qaad. Odhaahdaa ka odhanaya kuwaa badwiga ahayn diinta waxba kaga sugnayn, maca ictiraafihi, iyadoo lala qabo inuu aqoonsan yahay, bi haadihi alqisa, Qisadani ee iminkaan hayna Cali bn Abi Daalib kuwan uu gaalaysiiyo, dabkana ku guray, wa amhaalihaa iyo qisooyinka kale la midka ah ayuu ogyahay taariikhda soo dhacay. Waictiraafihi lala qabo weliba inuu aqoonsan yahay ana albadwa, nimankaa reer baadiyaha ee carabtii halkaa markaa deganeyd, kafaruu bilislaam, inay islaamkiiba ku kufriyeen, kullahu kulli islaam dhan oon la kala reebin, ilaa laakin annahum yaquuluuna, waxay odhanayaan laa ilaha ila Allah. Islaam waxba kama hayaan, waabaa ku kufriyeen, laa ilaaha ila allahna way leeyihiin. Waclam, waxaad ogaataa ana jinaayata haaulaa, kuwa noocaasa dembigoodu waa kuwan uu Cali bna Abi Daalib gubayay iyo kuwii la midka ah, inamaa hiya cala aluluuhiya, waxay noqonaysaa markaasi waa kuwii hore Musaylama. Waclam, waxaad ogaataa ana jinaayata haaulaa, reer Bani Xaniifa, kuwii Musaylamo raacay, inamaa hiya, waa kuwan baan u jeedaa markaa ilaahnimada sheegtay Cali markaasi iyo kuwii ka dambeeyey ee addoommada ilaahnimo iyagu markaa u qirsan ee u caqiidaysan. Waclam, waxaad ogaataa ana jinaayata haaulaa, kuwaas u noqonaya markaa ishaarada meesha taallaa, kuwaa dembigoodu inamaa hiya cala aluluhiya, waxay ku xadgudbeen ilaahnimadii Ilaahay iska lahaa oo addoon bay siiyeen. Wamaa calimnaa fiihim jinaaya, ma ogin iyagu wax dembiyay ka galeen cala nubuwa, nebinimada iyagu wax dembiya kamay gelin. Waaladiina qablahum, kuwii ka horreeyey, jinaayatuhumna, dembigoodu cala nubuwa, nebinimaday ku xadgudbeene, maa calimnaa, ma ogin, lahum, iyaga uma ogin, jinaayatan cala alilaahiya, inay dembi ka galeen xagga ilaahnimada. Sheekh wuxuu kala qaaday kuwii yidhi Musaylama waa rasuul, rasuulka Nebi Maxamed maciisa, dembigooda xadgudub xagga nebinimada ah weeye, oo Nebi Maxamed oo keliya Ilaahay siiyey nebinimada, laakiin iyagu Musaylamay ku soo dareen, halkaasay xadgudubka ka sameeyeen. Kuwan dambe Cali gubayaana xadgudubka markaa jinaayada galeen waa maxay? Waa xagga ilaahnimada, oo dee macbuudka la caabudaa cibaado xaqu leh waa Alla keliguun, iyagu ilaah kaloo Cali ah ayay sheegteen. Waa kala duwan tahay, waana kala daran tahay. Wa haadaa, arrinkaasi, mimaa wuxuu ka mid yahay shaygii yubayin laka, adiga kuu caddaynaya, waa arrinka ama daliilka kuu caddaynaya shay-an, shay oo min macna shahaadatayn, shahaadateynka macnaha ay leedahay ayay markaasi arrinkaasi kugu caddaynaya. Huma aslu islaam, shahaadateynku inay yihiin asalka diinta islaamkaba, oo shahaadateynku inaanay ogolayn markaad leedahay laa ilaaha ila Allah, hee, in mid la caabudaaba uu jiro xaq lagu caabudaa Allah mooyaane. Shahaadada qaybta hore maxay ku leedahay? Laa ilaaha, macbuud ma jiro, ila Allah, Allah keligii baa cibaado xaq u leh. Shahaadada anna Maxamedan rasuulullah maxay leedahay? Laa matbuuc ilaa nabiyina Maxamed alayh salatu, mid la raaci karaa ma jiro ilaa Nebi Maxamed mooyaane. Cibaado ilaahnimo Allunbaa iska leh, itibaac in la raacana Nebi Maxamed unbaa iska leh, cid kale ma jirto. Haddaad laakiin laa ilaaha ila Allahu leeday oo aad leedahay maya, kaana waan baryayaa, kaana waan caabudayaa, kaana waan u nadarayaa, kaana gargaar baan weydiisanaya, kaana waan magan gelayaa, oo itibaaciya halkaad rasuul ka raaci lahayd aad leedahay ow hebel iyo dariiqe iyo muruud baan leeyahay, halkaasaan marayaa, dee kelmaddii labadii jumladood ee shahaadateynka labadiiba waad ku xadgudubtay, asalkii islaamkaba waad burisay. Wax shahaadatayna oo kuu ansaxayna ma jiraan haddaad maalin kastaba 1000 iyo 10,000 oo goor ku celceliso. Salaad baad iska sheegaysaa ee islaamnimana kuma ansaxayso. Halkanaad ka fahmaysaa macnihii shahaadateynka. Marka bahasha dhalasho maaha mogti. Haddaad dhalato aabba ku dhalay, nasabkaaga maa la bedeli karaa? Wax kasta haday dhacan maa la bedeli karaa? Lama bedeli karo. Laakiin diinta waa la bedeli karaa. Ogow, diintu maaha dhalashadee. Marka diintu waa dhaqan, waa raacitaan iyo itibaac. Haddii itibaac iyo dhaqankii lagaa waayo, waxaad doontaba sheego, waa waxba ma tihide haddii lagaa waayo wixii lagaa rabay. Daliil raabic, maa waqaca fii zamani saxaaba. Qisaskan mar hadda u fiirsada qasaskan. Daliilka afraad waa maa waqaca, wixii dhacay, fii zamani saxaaba, waqtigii saxaabaday dhaceen. Aydan mar kale waa waqti saxaabadu noolyihin, khulafaa raashidiin, laakiin ay tageen. Wahiya qisatu Mukhtaar, waa qisada ninkii la odhan jiray Mukhtaar ibnu Cubaydillaahi Thaqafiy. Waa Mukhtaar ibnu Cubayd, Mukhtaar ibnu Cubayd weeyaan, ibnu Mascuud ibnu Camr ibnu Cumayr Athaqafi. Ninkan waxa la yidhaha aabihii wuxuu islaamay waqtigii rasuulka. Muu arag baa la yidhaha aabihii rasuulka, muu arag, mukhadran buu noqonayaa. Oo rag badan baa markaa culimada isku raacay Inaan loo sugin saxaabinimo. Dahabi ayaa yidhi suxbadu ma ogin. Ibnu Kasiirna akharu naasi fi saxaaba may ku darin, lam yadkur huwa akharu naasi fi saxaaba, dadka intooda badan saxaabada kumay darin. Oo rasuulka calayh salaatu wasalaam qofkii waa inuu isagoo muslima uu rasuulka arkay, marka waa saxaabi markuu saa ku dhinto isagoo islaamkii ku sugan. Ibnu Asiir baa laakiin ku daray Usdulqaaba saxaabada. Cumar ibnu Khadaab baa u dhiibay ciidamo aada u xoog badan inuu la dagaalamo nimankii reer Furus sanadii 13aad. Dabeedna aabbihiis Abu Cubayd maalintaasaa la dilay. Jisru Abu Cubayd baa jira iminka meeshaa ku yaalla haddaba macruufa, waa halkii uu ku shahiiday. Nimankii Farisiinta waxoogaa muslimiintii bay ka farabateen, hararahay ka galeen, biriish bay isdhaeen ka tallaaba, dabeedna biriishku wuu go'ay. Saxaabadii dabeedna qaar badna baddaa liqday webiga, qaarna waa la laayay. Isna waxaa halkaa ku shahiiday qaa'idkii Abu Cubayde ahaa. Ninkaasaa markaa aabbo u ah. Qolyaha qaarkoodna ay leeyihin saxaabi, qolana ay leeyihin saxaabi maaha. Wa huwa rajul min attaabiciin. Ninkan Mukhtaar la ydhaha waa nin taabici ah, musaahir licabdillaahi ibnu Cumar. Cabdillahi ibnu Cumarna waxa uu yahay markaa xidid ayay yihiin, oo Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu qabay gabadh ay Mukhtaar walaalayihiin oo Safiya binti Abi Cubayd, oo dumarka saalixaadka ee caabidaadka aada salaaxa iyo cibaadadooda u badantay ayay ahayd, oo ninkan la walaalaa. Radia allahu canhu wa can abihi, labadoo Ilahay raalliha ka noqdo Cabdillahi ibni Cumar iyo aabihiibe. Waa mudhir lisalaax, wuxuu ahaa ninkani suubanaan buu muujistay. Fadahara fi lciraaq, meesha Ciraaq la buu ka soo baxay, yadlubu bidami lxusein. Waktigii la dilay markaa Xusein ibnu Caliy ibn Cali ibn Abi Taalib iyo qoladii markaa ehelkii shiicadiisa ahayd, ansaartii kooxdii isaga la socotay, saxaab waxaan ujeedaa asxaabtiisii, awlaaddiisii iyo qoyskii reere markaasi Caliba ka koobnaa, ayuu yihi dhiiggii Cali baan raadinayaayo, waa ahli beyti ahli beytkiisiiyo dhiiggii Xuseen baan ujeedaa ibnu Cali iyo ahli beytkiisii, oo macnaha dadkii laayay baan u qisaasayaa. Faqatala Ibnu Ziyaad, faqatala Ibnu Ziyaad wuu dilay isaga. Cubaydillah Ibnu Ziyaad ninkii la odhan jiray waa ninkii Kuufa haystay markuu Yasiid ibnu Mucaawiya ahaa khaliifka ummadda. Deedna waa kii ninkaasi Kuufa haystay ee dilay markaasi 72 Xuseen iyo intii cashiiradiisa ahayd iyo intii la socotay. Wamaa ilayhi min maal, wamaala ilayhi man maal, wamaala waxaa u soo liicay ilayhi ninkan Mukhtaar la ydhaha xaggiisa man maala, ciddii xaggiisa soo raacday usoo liicday, lidalabihi bay usoo raaceen inuu raadinayo darteed dama ahli lbeyt, ahlubeytkii la laayey, rasuulka ahlubeytkiisa alayh salaatu wasalaam la laayey inuu dhiiggoodii raadinayo oo uga raadinayo miman dalamahum, ciddii dulmiday, Ibna Siyaad uga raadinayo, ninkii Ibna Siyaad la odhan jiray iyo ciddii ku dabafashay. Fastawlow, dadkaasi dabeedna la socda Mukhtaar waxay qabsadeen cala alciraaq. Dabeedna halkaasuu ka soo baxay oo amiirkii reer Ciraaq buu noqday. Wa adhara, wuxuu muujistay sharaa'ic alislaam, sharaa'icda iyo axkaamta diinta islaamka inuu ku dhaqmayo. Wa nasaba alqudaat, waxa uu joojiyey dad markaa xaakimiinahoo dadka markaa maxkamadaha u fadhiisto, qudaad la yidhaahdo, waala'ima, iyo kuwa dadka markaa a'immada hagaya salaada masaajidda, kuwaasoo min asxaabi Ibn Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud asxaabtiisii ka mida, radia allahu canhu. Cabdillahi ibn Mascuud ile dee wuxuu joogay Ciraaq Kuufe eh, asxaabtii Cabdillahi ibn Mascuud xertiisii weeye diinta ka qaatay iyo Qur-aanka. Wa kaana huwa, isagu wuxuu ahaa ninkan Mukhtaar laydhaah, alladii yusallii binnaas, dadka imaam buu ahaa, salaada aljumca ayuu tukinayey, waljamaacaat iyo salaadaha kale jamacoodaba. Laakiin fii aakhiri amri, xaaladii arrinkiisa markii u dambaysay, sacma wuxuu ku andacooday annahu yuuxaa ilayhi, inuu waxyi ku soo dego. Wuxuu ihi markaa aniga qudhaydu nebi baan ahay buu sheegtay. Dee waxyiga u yimina waxii shaydaan unbu ahaa, sida Cabdillahi bn Cabbaasba sheegay. Ila waxay soo degi maayey Nebi Maxamed dabadii, soo maaha? Eeg, markii hore ninkii munaasibi buu ahaa, waxa uu cadaawadu muujisay aalubeytkii rasuulka, haddana wuu ka soo dhaqaaqay.
Shiicadii rasuul waxaan ka mid ahay aalubeytkii rasuulka, shiicadii oo ansaarta u gargaaraysay. Haddana wuu ka dhaqaaqay. Waxa aan nahay buu yidhi markaa nebiga waa lay waxyoodaa, waxii baa yimaado, waa layla hadlaa buu yidhi. Qaar badan baa dhaha waa nala hadlaa, soo ma taqaani dhulka jooga. Abu Dajaal buu noqday. Dajaalku waa saas, ma ogti? Dajaal cawrsa kuma raysaan. Awalan yaddaci, awalan yakunu malik, marka hore boqor buu noqonaya, barigaasu ka soo bilaabmaya. Marka xigana yaddaci nebiyan, nebi baan ahay buu odhanaya. Marka saddexaadna ilaah baan ahay buu odhanaya Dajaal. Jaranjaradaasay markaa dadkan dajaaliintu marayaan iyo waxaasoo kale ayay sheeganayaan. Ninkaasi islaamnimadii intaasuu muujistay, markii dambena waxii baa igu soo dega. Fa sayara ilayhi Cabdillaahi ibnu Zubayr. Cabdillahi ibnu Zubayr markuu khaliifka noqday, waqtigu noqday waa waqtigii khilaafadii Mucaawiya iyo awlaaddiisii ay dhammaadeen ee Marwaan ibnu Xakam uu qabsaday, 9 biloodda uu haystay, isagana dabeedna uu dhintay. Ayaa waxaa soo baxay markaa dee Cabdillahi ibnu Zubayr saxaabi xawaarigii rasuulka markaasi ah, isagaa khilaafadii markaa biicadii la siiyey. Haddana nimankii markaasi reer Bani Umaya, Cabdilmelik baa soo baxay, la dagaalamay, Xajaaj buu usoo diray. Markii dambe halkaa lagu dilay markuu khaliifka ahaa Cabdillahi ibnu Zubayr. Fasayara waxa uu u kaxeeyey, u dhaqaajiyey leeyahi xaggiisa Cabdillaahi ibnu Zubayr jeyshan, ciidamo, ciidan. Jeysh waa ciidan xoog badan. Fahazamuu jeysha, ninkii Mukhtaar la odhan jiray ciidankiisii bay jebiyeen. Wa qataluuhu, Mukhtaarna way dileen. Wa amiiru ljeysh, ciidankaa Cabdillahi ibnu Zubayr dilay waxaa amiir u ahaa Muscab ibnu Cumayr oo ay Cabdillahi ibnu Zubayr walaala yihiin. Wa taxta ninka Mukhtaar la yidhaahdo waxaa isaga hoos joogtay oo afo u ahayd imra'atun, gabadh, abuuha aabbaheedna axadu saxaaba, saxaabada mid ka mida uu yahay. Waa saxaabigii la odhan jiray Nucmaan ibnu Bashiir, inantiisii Camro la odhan jiray ayaa waxaa qabay Mukhtaar. Markii isagii la dilay, ciidamadiisii la jebiyey, fadacaaha Muscabu baa u yeedhay ilaa takfiiri. Afadii buui: "Kaalay, ninkani inuu gaal ahaa baa laga raba inaad ku dhawaaqdo oo aad gaalaysiiso oo tidhaahdo Mukhtaar kaafir buu ahaa." Fa abat, way diiday inay gaalaysiiso. Sidaasay aaminsantahay uu sheeganaya markaa. Fa kataba ilaa akhiihi Cabdillaahi. Muscab Ciraaq wuxuu ka soo diray isagoo walaalkii oo Maka jooga ayuu u soo diray. Caayidu Makaa la odhan jiray, ma ogtahay? Cabdillahi bnu Zubayr khilaafadiisa wuxuu u magansaday Maka, meesha xaramka Ilaahay ku yaallo. Waayu markaa fariintaasuu soo diray. Yastaftiihi, wuxuu ka doonayaa inuu jawaab ka helo fiiha, iyadoo lagu xukumo gabadhan. Maxaan ka yeelaa buu ihi, gabadhi may toobad keenin, diiddayna wixii uu aaminsanaa inay ku gaalaysiisay gaalnimada ahaa. Ilay gaal gaalnimadiisa caddaatay, haddaad gaalnimada u diiddo fa anta kaafir, gaal baa tahay adigu. Ilay gaal gaalnimadiisa caddaadoo daliilkii uu caddeeyo xujadii ku oogantay baad tidhi gaal maaha, dee Ilahay baad beeninaysaa, ila Ilahay baa gaal ka dhigay. Hadda adiga gaal baad noqonaysaa markaa. Eeg hadda mid halkan Ilaah iyo nebiga caayaya, tirada warkaasi gaal ma yahay? Maya, anigu ma gaalaysiinaya haddaad tidhahda ka war, dee waxaad leedahay wixii Ilaahay caayaa waa saxayin markaa wey, ama wixii Ilaahay caayaa ma gaaloobaan, oo Ilaahay markaa tacdiimin iyo markaasi haybad iyo weynayn ayuu xaq u lahaaye. Marka la caayay maxaa hadhay? Rumaynta la rumaysay maxay tahay marka? Haddaba nin gaala ninka yidhahda gaal maaha, isagu waa gaal. Halkan hadday qisada kutusaysaa. Waxa uu soo jawaabay, fakataba ilay, wuxuu soo qoray: in lam tabra minhu, haddaanay gaalnimadiisii ka beri noqonin, faqtulhaa, iyadana ka dabagee buu yidhi, dil iyadana. Waa loo yeedhay, ka beri noqo baa la yidhi oo gaalaysii. Famtanacat, way diiday. Faqatalahaa Muscab, Muscab bin Cumayr waa dilay marka. Wa ajmaca alculamaa, culammada islaamku waxay isku waafaqeen, kulluhum, waa wadar dhammaantoodba, calaa kufri Mukhtaar, inuu Mukhtaar gaaloobay, maca iqaamatihi. Baladeegada Iyadoo jirto inuu qumay shacaa'ir alislaam, shacaa'irtii diinta islaamka lagu yaqaanay ee cibaadaadka waa uu qumay, shahaadateynkii waa ku dhawaaqayay. Maxaa lagu gaalaysiiyey? Limaa janaa cala nubuwa, lamaa goortii dheh janaa uu ku xadgudbay cala nubuwa, nebinimadii. Dee isagii baa nebinimo sheegtay, walaana wax igu soo degaa, halkaasuu ku gaaloobay, halkaa ayuu ku gaaloobay. Waidaa kaana saxaaba, haddaba hadday saxaabada yihiin, qataluu lmar'a, kuwii dilay gabadh, allatii gabadha hiya min banaati saxaaba, hablii saxaabadaba ka mid ah, inan hablihii saxaabada u dhashay ayaabay dileenba saxaabadii. Lama imtanacad, markay diiday, min takfiirihi, kaa la gaalaysiiyey gaalaysiintiisa markay diiday. Fa kayfa, sidee xaalku noqonayaa, biman duul lam yukafiru, aan gaalaysiinin, albadwa, waa aan diinba ku jirine baadiyaha degan? Fa kayfa biman axad xaalkiisu muxuu noqonayaa lam yukafir ilbadwa, badaawidaa laysla garanayo ee diiday yani markaa tawxiidkii iyo islaamnimadii ee haddana shahaadanaya, maca iqraarihi, axadkaasi iyadoo lala qabo inuu qirsay, bixaalihim, kuwaasi xaalka ay ku sugan yihiin. Fa kayfa biman zacam, sidee xaalkiisu noqonaya axad sheeganaya, biman axad zacama ku andacooday, waa sheegashada eh, annahum iyagu hum ahlulislaam. Maxaa loo sheeganayaa baadiyaha? Waa islaam bay ku sugan yihiin. Waman dacaahum, buu yidhi sheekhu, qofkii ugu baaqay ilalislaamna walkaafir bay leeyihin. Waa wax la yaab la soo maaragti, sheekha laftiisa ku dhacday. Dad carbeed oo diinta islaamkaba badhaanka ka taaganoo laakiin laa ilaaha illa allahu odhanaya, wixii cadowga islaamkaana la safan, oo wax allaa waxay shacaa'ir iyo cibaadaad kaga sugan yihiin iyo diin islaam aanay jirin oo shirki ku jira, asnaamtii aalihada caabudaya, dhagxaantii dhirta caabudaya, qubuuraha caabudaya, ayay la taagan yihiin ha gaalaysiinina. Dadka muslimiinta le waar waxaana ku sugantihiina gaalnimada ka kaalayo, diinta u kaalayo, tawxiidka ugu baaqayana, aa may may, kuwaasaa gaala ah, kuwa gaalaysiinaya gaala ah ayay leeyihiin. Bal shuuf, waxay aaminsan yihiin kuwaasi waa muslimiina, ka gaalaysiiyaa gaal ah. Marka diintaba in sifir laga noqday doonayaan gebigeedaba, diinta gebigeedaba sifir laga noqdo. Rabbanaa, buu ihi, nasaluka alcafwa, ilaahu saamaxaad baanu ku weydiisanay, cafis waa saamaxaad, walcaafiya, ilaahu markaa cafis iyo caafiyad, badbaado iyo badqabnimo ayaan ku weydiisanay. Ila dad lumay buu arkayaa, soo maaha? Sidaa u lumay. Addaliil khaamis, waa daliilka shanaad, waa maa waqaca, wixii dhacay, fii zamani taabiciin. Qisadanina waxay dhacday samankii taabiciinta. Wadalika qisatu Jacd ibnu Dirham, ninkii la odhan jiray weeye. Jacd ibnu Dirham, Ibnu Kathiir baa ka warrama oo reer Shaam buu ahaa, wuxuuna sheekh u ahaa ninkii la odhan jiray Jahm ibnu Safwaan ee firqadda Jahmiyada la yidhaahdaa ee dalaalka ku sugan, ee culimmaduna khawaastooda ay takfiiriyeen, ay gaalaysiiyeen. Ninkii imaamka u noqday baa ninkaa Jacdi arday u ah, waana kii u horreeyey adduunyada la arko ee la yimi bidcada uu ku yidhi Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim khaliilka ma dhiganin, Nebi Muusena lama hadlin, sifaadkii Ilaahayna waa diiday. Waxaanu yidhi waxaasoo kalena Ilaahay laguma tilmaami karo. Sindiiq buu noqday, munaafaq ah, mulxid buu noqday. Ibnu Wahab baa wuxuu yidhi, niyo waxaan kuu malaynaya intuu ninkaa la hadlay kuwa halaagsamay inaad ka mid tahay. Haddaan Ilaahay nooga warrami lahayn inuu isagu leeyahay gacan oo uu leeyahay indho, maanaan sheegneen. Ilaahay gacmuu leeyahayna maanaan idhaahneen, indhuu leeyahayna maanaan idhaahneen, ee isagaa noo sheegay oo rasuulkiisaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad Ilaahay sifadiisa ugu diidaysaa? Qaar baa maantadan taagan oo Jacd ibnu Dirham wixii uu bilaabay la taagan imakadan kudheeda, oo Ilaahay waxba male, waxa indhana male, gacmo male, weji male, waxba male, waxba male ula taagan. Iyo kuwa bar sifaadkii ka mida diiday, kuwa asmaada ku darayna way jiraan. Dee dadku sow ahludiin maaha. Miyaad arag Soomaali nin u hanjabay, nin baa u hanjabay, suli arday naga tagay, indho laga baqdaa Ilaahay bay ku yaalin, soo ma odhan?
Soomaaliya abaaroobay ayaa markay booyadiisii uu yarayd waxba doojin weyday buui, "Ilaahow, gacmahaaga waaweyn nagu waraabi, gacmahaaga waaweyn." Caqiidada saxdaa soo maaha? Qaar baa diidan, qaar baa diidan, qaar baa inuu Ilaahay sarreeyo diidan. Soomaaligu markuu dhaaranaya, marka dhaarta u dambaysa wuxuu idhahdaa, muxuu idhahdaa, muxuu idhahdaa Soomaaliga dhaaranaya? "Ilaahay baa saa igaga sarreeya," ku leeyahay. Ilahay waa ka sarreeya, soo ma? Waa diidan, waa diidan. Marka ka kaalay ninkaa Jacd ibnu Dirham la yidhaahdaa, waa ninka waxaasoo kale la yimi. Deedna ninkaasaa sidaa ula hadlay. In yar dabadeedba oo la soo qabtay. Waxaan ma ka noqonaysaa? May, waa la deldelay. Waxaa dilay Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasriy maalin udxa, ciid aladxaa buu dilay. Qola waxay warinayaan markaasi siyarka iyo meelaha kale iyo bidaayaha lagu warinayaabe inuu intuu khudbadeeyey Khaalid ibnu Cabdillahi Alqasri ayuu uhi: "Muslimiinay, ordoo udxiyadii naqasha." Markuu khudbaddii dhameeyey, "Aniguna waxaan ku udxaysanayaa," buu ihi, Jacd ibnu Dirham. Markaasuu intii mimbarkii ka daadegay ayuu hoostiisa ku gowracay. Gowracu ma sinna, ma sugna sanad ahaan, qisadu ma ansixin, laakiin inuu dilay ayaa ansaxday oo sugan. Yaa fadwoonaya markuu dilayo? Culimada islaamka. Qofkii diinta ka baxa culimmadu waa gaalaysiin jireen. In la amrana umarada, in la dilana umarada way amri jireen. Saasay ahayd markaa diinta islaamku lagu dhaqmaya, markaa la fulinayay axkaamteeda. Wa kaana min ashhuri nnaasi bilcilmi, xagga aqoonta wuxuu ahaa iyo cilmiga, walcibaada iyo cibaadadaba dadka ugu caansan, dadka ka ugu caansan buu ahaa, cibaadadiisa kuwa laga yaabay iyo cilmigiisa. Ilaa ninkii ugu dambeeyey dowladdii reer Bani Umaye la odhan jiray Marwaan Alximaar, murabbigii awlaaddiisu ka dhigtay iyo awlaadda u edbinayay. Falamaa jaxada, markuu inkiray, shay-an min sifaat illaah, shay oo Ilaahay sifaatkiisa ka mid ah, maca kownihaa weliba ay tahay sifadaasi, iyadoo lala qabo inay sifadaasi tahay maqaala khafiya, waa arrin iyo odhaah qarsoonoo cinda alakthar, dadka intooda badani dee sifaatka Ilahay waxba kama yaqaaniinba, masale daahira maaha. Culimada khawaasiya inta kaag dhow baa taqaaniya dalabatulcilmiga. Masale daahiraba maaha masalada ninka lagu haystaa. Daxaa bihi Khaalid ibn Cabdillaahi Alqasriy, ninka la idhaahdo Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri. Dahabi baa waxa uu leeyahy amiir kabiir buu ahaa, Abulhaysam la yidhaha Khaalid ibn Cabdillahi ibn Yasiid ibn Asad ibn Kursi Albajali. Nimanka reer Bajele waa nimankii reer Yamaneed. Alqasriy Dimashiqi weeyaan, reer Dimashiqa. Ciraaqina markaasi amiirkeedii reer Ciraaqna ahaa. Hishaam ibn Cabdilmalik wuxuu ahaa Waliid ibn Cabdilmalik Maka uga ahaa, Sulaymaanna uu uga ahaa ibn Cabdilmalik. Hishaamkii u dambeeyey afartii ilma Cabdilmalikna wuxuu ahaa amiirkii markaa Ciraaq buu ahaa. Isagana markii dambaa la dilay oo isaga siyaasadaha kalea lagu dilay. Dee ninkaasuu ahaa diinta iyo sunnada difaacayay. Yowma aladxaa buu dilay oo markaa gowracay. Faqaala, gowraca markaa diluunu dah. Faqaala: "Yaa ayuha nnaasu daxuu, dada udxiyeysa, taqabal allaahu daxaayaakum, Ilaahay udxiyooyinka ha idinka aqbalo. Fa innii mudaxin biljacdi ibnu Dirham baan ku udxaysanayaa," buu yidhi. Ma sugnaynu nidhi, laakiin waa dilay. Fainahu sacama, maxaa loo sheegtay loo dilaya? Wuxuu ku andacooday ana Allaha, Ilaahay, lam yattakhid Ibraahim khaliilan, watakhada Ibraahiima khaliila, wakallama Allahu Muusa takliima. Waa diiday, walam yukallim Muusa takliiman, walaa khaliil baanu ahayn Ibraahim raxmaan, walaa Muusa kaliimullaahi, Ilaahay la hadlay baanu ahayn. Ya aayado Qur'aan u beeniyey maan ahayn? Isagoo aayado Qur'aan may sheegin. Uma nasala fadabaxahu, intuu soo dego gowracay. Qisadu sanad ahaan ma sugnaa, laakiin siyarkaa lagu wariyaa. Walam yaclam, walam yuclam baan u malaynaya inay tahay halkaas. Walam yuclam, aniga waxba xaraka ii qori maaye. Lama oga weeyaan ana axadan qofoo min alculamaa ka mida ankara daalika, oo arrinta inkiray dilka ninka calayhi ku diiday Khaalid ibnu Cabdillaahi. Cidi kuma diidin culimada, maxaa u dishay lama odhan. Bal dakara Ibnuqayim baa sheegay ijmaacahum, culamaa oo dhan baa isku waafaqay. Maxay isku waafaqeen?
Calaa istixsaanihi, dilkaa uu geystay Khaalid. Istixsaan macnaha raalli muwaafaqay bixiyeen. Istixsaan waa maxay? Macnaha waxay muujiyeen irdaa'ahum wa muwaafaqatahum, inay raalli ka yihiin, ay waafaqeen. Faqaala wuxuu ihi marka Ibnu Qayim, bal u fiirso: shakara daxiya kullu saaxibi sunnatin lilaahi daruka min akhi qurbaanu iyo qirbaanu midku idiin qoray. Waxay ku shukriyey daxiyadan, udxiyada ninkan la gowracay, kullu saaxibi sunna, mid kastoo saaxiibu sunna ah waa ku shukriyey, ma diidin. Lilaahi daruk, dariga waxaa la dhaha caanaha. Dariga maxaa la dhahaa? Caanaha. Ilaahay bay u sugnaadeen caanahaagu. Maxay tahay macnaheedu? Lilaahi saalixu camalika weeyaan, camalkaaga suuban Allah buu u sugnaaday. Caanaha maxaa loogu shabahay camalka? Caanuhu dhiig iyo uus agtooday ka yimaadaan, soo maaha? Waana shay saafi ah. Carabtu labadaba dhiig iyo uuska way isticmaali jireen. Soomaaliduna mid bay ku waafaqdaa: markay gaajoodaan, ay jiilaal noqoto, geela kuruska waa ka goosan jireen, wanka barida waa ka goosan jireen. Waxay kaloo samayn jireen, intay neefka meelahan ka mudaan buu dhiiggu markuu soo da'o bay weelka u dhigan jireen. Neefku waa noolyihi. Halkan karshiga caloosha intay dalooliyaan oy jeexaan bay biyaha ka soo usmurin jireen. Laakiin inagu neef la qalay baynu usmiran jirnay, soo maaha? Iyagu iyagoo isagoo nool bay usmiranayaan. Dabeedna waxaasi caanuhu ka badbaadeen, waxaa saqajaan ka isticmaal jiro. Caanihii waa saafi, macnaa camalkaaga saafiga Ilaahay buu sugnaaday weeye. Min akhii xaaluu ka ahaaday qirbaanu. Qurbaanka waxaa la idhahdaa maa yutaqarab ila Allah, wixii Ilahay loogu dhawaado. Qurbaanka waxaa la idhahdaa wixii Ilahay loogu dhawaaday. Macnaa wuxuu leeyahy Ilaahay buu ugu dhawaaday ninkan murtadkee ridoobay uu dilay, Ilahay buu ugu dhawaaday buu leeyahy macnaa ninkuu gowracay. Saasuu markaas ugu jeedaa. Faidaa kaana arajulu min ashhuri nnaas, war hadduu noqday dadkaba ninkii ugu shuhrada badnaa ee ugu caansanaa bilcilmi, ugu caansanaa walcibaada, ugu caansanaa xagga cibaadada, oo akhada alcilma can saxaaba, oo saxaabadiina haddaa ka qaatay cilmiga, haddana ajmacuu, waxay isku waafaqeen calaa istixsaani qatlihi, dilidiisu inay tahay shay la istixsaansado wanaagsanoo lagu raali noqdo oo la waafaqo. Fa ayna haada, arrinkaasi xaguu ka taagan yahy? Min ictiqaadi acdaa'i illaahi fi lbadwi, ictiqaadka cadowyada Ilaahay fi lbadwi ay ka caqiidaysan yihiin badaawidan markaa diinta ka baxay. Fa ayna haada min ictiqaadi acdaa'i illaah? Xaggee yani mowqifkaasi uu ka taagan yahay cadowyada Ilaahay caqiidadooda markaa filbadwi ay aaminsan yihiin nimanka reer baadiyaha laa ilaha la odhanaya diinna ku jirin inay islaam yihiin? Macnaha nin saxaabadii cilmiga ka qaato, cilmiyo cibaadaba haya, ayaa markuu ku hadlo aayadihii waxay sheegayeen beeniyey, kufri ku xukumeenoo way dileen. Kuwanina waxaa qaar islaamkiiba ku dheeldheelaya oo diin iyo shareeco ka tegey oo shacairtii diinta ka tegey oo aan xabad shacar tin leeg wax tin leegna aan diin kaga sugnayn bay difaacayaan, ay leeyihiin gaalo maahe, cidda gaalaysiisaa gaaloobaysa. Halkay ka taagan yihiin mowqifka noocaas? Waa kuma culimadani? Culimadii salafkii saalixa miyaan ahayn halkan soo dhigay arrinka? Kolley baqiyatulbaab ma dhammayn karayno, waa dirsi inoo hadhay buu noqonayaa. Baqiyatu dalaa'ilna waan insha Allah iska dhammaysan waqtigeeda Ilaahay inoo qadaree. Maanta waxaynu ku daynaynaa halkan. Weliba waxaan jecel lahay yaani dhagaha xaggan ka dhaafdhaafine, masaa'ilkani waa masaa'il xasaasiya weeyaan, inuu qofku ishubiyo, miisaanka isa saaro la doonayo. Tiisa markuu hubsado cid kalena hubin karaa. Maanta waa ama islaamnimo ama waa gaalnimo. In badweyn la iska dhex muuhaala maaha. Adhiga markay dacwadu halkaa kaga soo baxdo ama quluxda qulub qalab qalab lagu sameeyo, muxuu sameeyaa? Wuu guulma, wuu didaa, soo maaha? Dadka hala guulmina, wax hubso. Wabillaahi tacaala altawfiiq.